Kumitiga ugu soo qora.
Haddii iminka aan cayta tidhaahdo hadda inan baad cayday, gabadh magala bulshadaad cayday, waan kusii socotay, wax kalaad ka hadashay, waxbaa sheegaysay.
Kumitiga kusoo qoray
Hataa haddan ku idhaa ka war dhagayaro dameer iyo sii faras dhawaan qooqay dhalfa kulultii aan dhex dhignay ka dhacsanaati dhibkaa marna iyo doorka indhiga kaga keenno dhawaaqii qaylooyi waxaa la maqlaa boor haa Hargeysa dhexdeedii. Hataa wadhaa ka waran dhalfadii aan la dhacay wata dhinac u jiiftoo, wata dhinac u jiiftee naga dhicina maysa intaan daba dhakaarna ee dhakhtar geysataa iyo markii lagu dhameeyaaba dhaawaceeda maa jiidataan iyo dhamaystirin.
Inaad hadalka qaado, anaga meesha gabay muu soo saaran, dad waa meesha lala saaran hadalka qaadanaye. Sababtaa ku dhahday maxay tahay cunuga gabadha wiilka Hadalka inaad soo koobtaa la rabaa.
Inadeer waxa weeye.
Marka horena waan ku sheegay, waxaan ku dhahay Dad baa meesha lala saaran.
Hadalka soo koobaya. Hadal waxaan kusoo
Hadalka fulaqa fiican baa noo socotay, meeshan ma jiro meeg maaha qolka.
Hadal waxaan kusoo koobayaa, hadal waxaan kusoo koobayaa.
Gabadha wiilka muu usan dhalin.
In adeero gabadhan annagu ilmaha maanaan hanagu qasbin, sankaan ee gelinin inaad halka keentay weydii, halkay cid u dhigatay weydii.
Su-aashaas kumitiga bal noogu soo qor. Wiilka muu usan
Inaan kayaga waa wiilka muun dhalin. Annaga walaalo afar wiil ayay noo haysaa, ayaan gabadhaa Dhubaanta afar wiil noo haysa oo cadcad waa afar ugaasa. Wiilkana annagu maan dhalin. Wiilkuna meel uu ku qirtay uu leeyahay wiilka anigaa dhalay ma jirto. Afartaa wiil buu ugu soo duceeyey xashkana ma garatay? In adeerow meel la tig adu qaado, adaa ka dhalay, adu qaado. Ana weydiin annaga cida waa soo dhigatay, walaasha hadday dhila ahayd ay meelba dhiganaysay, annaga hana weydiin cid waa soo dhigatay. Walaasha ku dhiya dhigatay ku dhe nacala abbaa ku yeel. Walaasha siilkeeda adu weydii cida u dhigatay ee ka dhalay, annagana weydiin waan ka baxanayo.
Waayahay. Ogaasow walaale, muudii kale dee falaqada waa wareejinaya mise lacag baa dhiganaysaa? Haddaa lacag dhiganay falaqada waa wareejinaya, falaqa fiican baa
Waadan waaban dhiganaynaaye, ii dhiib 2
Haddaa lacag dhiganaysa diyaar dirsid, haddii kan dadka falaqada aan siiyo meesha ii saaran.
War mee, waan dirsanay hadalka, maadna siisa diyaaradii wax ka badan
Waaya sii daa. Gabdhihii ii dulqaata sharafta badan oo meesha ii saaran waan isiin doonaa hadalka. Halkaa mar wiilkaan hadlay.
Horta waxa weeye 600 iyo dheeri baad nagu daawanaysaan.
Walaa markaa imaanaysa 750 buu ahaa. Because qof kasta kumitiga kusoo qoro.
Haa, war
Bal isaa qabo idinkana kumitiga qolka bal wax ku dhufta, diyaarad ku dhufta sida walaal qaado.
War U qarxiya live callka. Horta naagtii ugu horreysay ee waxa weeye lala tunto oo sees masalaha ku yaala, sees nacallaa hooyadaa ku yaala dix. Wallaahi gabadhii ugu horreysay dix lagaga dhalo oo sees lagaga dhalo waxay ahayd Safiya Tusmo. Laandheerihii waxa weeye reer Sheekh Saxaaq baa sees kaga dhalay. Inaadeertaa qaamuusow, inaadeertaa sees baa lagaga dhalay, xataa lama mehersan, cid hadal haysay may jirin. Maalmo dhan bay ooyeysay, meedhiyahay ka dhex ooyeysay. Safiya Tusmo maad ilowday. Midda kale, in maanta intaad waxa weeye aad halkan soo fadhiisato adigoo queen, queen of queens ay waxa weeye ay tahayba taajiradaada, gabadha qura ee waxa weeye lacagta ay meedhiyaha ka soo saarto aad waddooyinka Boorama ku dhisataan ee ay ceelasha idinku qodo, waa dekadiinna weeye. Imanka reerkan Samaroon dekad male, meel wax soo saar male, meel waxa weeye xataa madaar male. Dhammaan dhaqaalahoodu wuxuu ka soo galaa waa Queen Qaawan. Hadday u baahdaan ceel la qodayo, Queen Qaawan baa u qoda. Haddii biyo dhaamin markay abaaruhu dhacaan, Queen Qaawan baa waxa weeye u samaysa. Haddii kalena hablahooda ayay waxay u soo direen Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Naagaha waxa weeye meheradaha haysta ee dabakaayooyinka, dabakaayooyin baad u garanaysaan, meelaha lagu qaylo ee waxa weeye habeenne kaama tegin hurdana way ku haysaa ee aanu ku jabanayno ee habeenkiina aanu ku qaylno. Dee dumarka jooga waa dumar Samaroona weeye. Xataa raggoodaa nooga shaqeeya guryaha. Iminka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland dee guriga Cabdiraxmaan Cirro ka shaqeeya. Ninkan la yidhaahda Maxamed Abiib dee wuxuu u shaqeeyaa Maxamuud Xaashi. Bal maalin kasta waa la idin laayaa, waa la idin dilaa, waa laydin gowracaa, rasaastaa laydinku bartaa, magaalada Hargeysa dhexdeedaa laydinku xidhxidhaa, beerkaa laydinka laagaa. Bal Samaroonow, haddaydaan shaqaale ahayn miyaydaan diirayn sidii Dhulbahanta ay u diireen ee waxa weeye ay Somaliland ooga diireen? Idinku xataa ma diirtaan. Waxaad tihiin xoolo aad iidoorku ay leeyihiin, dad aanu rabaysannay oo annagu dumarkoodana aanu wasno, raggoodana aanu ku shaqaysanno oo beeraha noo qoda oo waxa weeye dibida intaanu nasinno Ayaanu ragga Samaroon ku xidhnaa, beerahay noo qodaan. Marka maanta inuu nin Samarooni uu intuu halkan soo istaago uu gabadh iidoora ama reerkii reer Sheekh Saxaaq uu wax ka sheego, ceeb bay ku tahayba. Waryaa, kan laftirkiisa Nimcaankan Hargeysa inan yar oo reer Sheekh Saxaaqa Hargeysa ka eryaday, hooyadii oo xanuunsanaysa oo dhakhtar ku jirta oo waxa weeye naftu ay ka baxayso iman kari waayey. Markaasaad ku faanaysaa. Bal haddaad nin laandheere atay oo reer jira aatiin oo wax qaban karaya, ninkan aabbihii baa maanta xanuunsanaya, dagaal buu ku dhaawacmay aabbihii, dhakhtarka wuxuu yaallaa Hargeysa. Ma soo booqan karaa? Ma soo booqan karo. Hooyadii ma soo booqan karo. Qof Samaroon oo isdhaqaajin karaa ma jiro. Maalintii dhaweytoole imisaa laydinka dilay oo reer Sheekh Saxaqa idinka dileen? Inamo yaroo intay rasaas soo qaateen beri guntii ka yimiday oo waxa weeye qoryahay soo iibsadeen cid ay ku tijaabiyaan la ayaabaa idinku tijaabiyey. Idinkuna hablihii baad ku cadho burburaysa. Intaad raggii ka aarsan kari weydeen baad hablihii waxa weeye aad ku cadho burburaysaan. Markaa Soomaaliyay, mid baa idiin sheegayaa: haddaad xataa aad maqashaan Hargeysa waa lagu tuntaa, naagaha lagula tuntaa waa Samaroon weeye. Waayo ninna walaashii lama tunto. Waayo Hargeysa reer Sheekh Saxaaq baa le, dee ninna walaashii ama inaadeertii lama tumanayo. Laakiin naag waxa weeye Samaroona oo Queen Qaawan ay ilmaadeer yihiin oo liiskeedu bilaashiyey baa Hargeysa lagu cunaa oonu kula tumannaa. Naclaha baha ku yaalay oo Safiya Tusmoo kale ah. Iminka waxaa jirta gabadh yar oo maalin dhoweyd uu nin kula baxsaday meesha la yidhaahdo Muqdisho. Magaceedii soo qora, gabadha yare fanaanadda ah ee koox dhanoo fanaaniina kuyuu ka gala. Wallaahi bal magaceedii soo qora. Gabadhii yarayda Hargeysa lagu soo dhoweeyey ee Muqdisho lagu soo cunay ee Hargeysa lagu soo celiyey ee dhammaantood.
Nuura, Habboon Nuura.
Ha, Habboon Nuura, wakaa Habboon Nuura. Habboon Nuura lama kala lahaba. Maxamed Maama iska cunaya markuu doono Calisaki, haddana Calisaki markuu ka imaado abwaankii weynaaye Daahagaas waaba publicba weeye. Inamada yar bayba ka farxisaaba. Waxaa la yidhaha Habboon Nuura arkaabe ilmee. Marka waxa weeye idinkoo hablihiinnii waxa weeye raggii Iidoor ay hoos fadhiyaan iyo raggii reer Sheekh Saxaaqe laandheerayaasha ahaa ay waxa weeye hablihiinnii hoos fadhiyaan ay u kala kiciyaan, oo waxa weeye fanaan hadday noqoto iyo hadday siyaasi noqotoba ay waxa weeye dumarkiinna ay kala kicinayaan, magaaladii Hargeysa waxa weeye ay meherada ku haystaan ee maqaaxiyaha lagu daba qaylo ay ku haystaan ee qaadka lagu iibiyo, oo xataa minaabeedyada Wajaale dumarka waxa weeye lagu cunaa waa Samaroon weeye. Yaa tay? Waxaan ahay reer Nuur, hunna reer Nuur baanay. Waxa weeye haddaad aqaarjaada aad ka dalbato liis bay ku raacinaysaa. Wallaahi meesha Wajaale la yidhaha minaabeedyada lagu tunto dee naagaha jooga waa Samaroon weeye, waa reer Dudub miidhan. Waxa weeye waa waxa la yidhaahdaa xabaalaha reer Nuurka, kuwa reer Nuurka la yidhaahdo kuwaasaa ugu liiskoodu waa baruur buu leeyayba. Anaa idiin sheegaya, naagaha reer Nuurka haddaad waxa weeye aad habeen la seexato weligaa ilaawi maysid xalwadda iyo naagaha reer Nuurka.
Reer Nuurka yay yihiin?
Naagaha reer Nuurka
Yay yihiin reer Nuurka? Yay yihiin?
De waa Samaroon weeye, waa kuwa xabaalaha reer Nuurka loo sameeyey.
Hadee qolka qolka lama ane
Inaad rasaasta
Dee walaala muudgal, inaad muudgala.
Qolka ma lagaa keensira hadalka soo gaabiyo ku dheh.
Ama loo leexanaya ama meesha noqonaysa muudi gala. Ah, muud gala.
Muudgal, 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 muudgal ka dhacay.
War haay, ma dee inaadeer ma ninka kamaa soo dhigin, ma soo dhigin.
Walaala muudgal, muudgal maxaa la dhahaa walaala muudgal?
Qofkani qolka ma isagaa haysta?
Wiilka isaa qor dhamayso.
War adeer, adaa afgarooco soo dhigay muudgal. Hablihiinoo dhan baanu saf ka maraynaa ilaa khaniisiintan jooga Hargeysee lowasee. Waryaa, kan handikaabta ah ee waxa weeye istaahil u eeg ee garbaha jikinkaa leh ee waxa weeye madaxtooyada noo dhex fadhiya ee Cabdiraxmaan Ciro beriiska ka dhadhamiya ee adeerkaaya xataa kaasaanu ka xidhanna waa khaniis weeye. Waan ku shaqaysannaa. Ninka Samaroon iyo gabadha Samaroon labaduba waa addoon reer Sheekh Saxaaq weeye. Wallaahi waxba xataa iskagama tirna, xataa mag ma siino naagahooda markaanu wasno.
Xataa waxa weeye xaal lama siiyo naagta Samaroon. Haddaad wasto oo waxa weeye aad biyaha iskaga beddesho oo hadhow toolo la yidhaahdo naagta la wasay waa ayo, waa Samaroon. War naga daaya de. Markii horeba waxa weeye addoonteenay ahaayeen. Addoommaha madmadow ee Carabtu ay rartaan, khadaamadaha kuwa loo yaqaano ee xoogga waaweyn leh, ee naasaha waaweyn, ee dabada waaweyn, ee Carabaha waxa weeye jooga ee u shaqeeya saddexda xaafadood, waa dumarka Samaroon weeye. Hargeysa saasoo kale ka yihin, waa la rartaa. Waryaa, marka la waso gurigana way kaaga shaqaynaysaa. Xataa gabadha Samaroon markaad u yeedhato ee gabadhu ay 40-ka kaaga jirto, dee iyadaad wasaysaa, 40-kaad kaga baxaysaa. Xataa xaaraan ha iska ahaato, lacagtuunbaad u kordhinaysaa. $50 haddaad siin jirtay, inta tod aad wasaysay 40 baxaysa gabadhaadu, de waxaad siinaysaa $20 oo dheeriya. Ma garata? Marka haddaad aad waxa weeye hablihiinni aadan warba ka hayn oo Queen Qaawana meedhiyaha ay kugu matasho oo qofka kuugu caansaniya ganacsatadaadu iyo wax kasta oo waxa weeye iminka Queen Qaawan iyo Samaroon balbuul u tuura. Reerka Samaroon la idhaahdo iyo Queen Qaawan, bal qofka caansan balbuul u tuura. De waxa ka caansan waxa weeye waa Samaroon baa ka caansan. Waxa ka caansan Queen Qaawan baa, wallaahi Samaroon oo dhan ka caansan. Ma garata? Marka inaad reerkaa yar ee kurtinkaa ee waxa weeye iyo miskiinkan yar ee guskayga u eg ee nimcaan helaa ee khaniiska.
Waayahay, qofkaan dejiyo waanaa ku Waayahay, iisoo gaaba, hal daqiiqa ku dhimanay, iisoo gaabi.
Halkaa daqiiqa inaad halkaa daqiiqaaban kusoo dhigayaaba ee khaniiska ee la waso ee waxa weeye dhalfadayda u eg ee madaxa weyn leh, haddaan anigu arki lahaa waan wasi lahaaba. Futo yaroo kuusan buu leeyahay xataa, nacallaa hooyadii kuyaalka makhnuudka. Waryaa, Hargeysa inan yaroo 12 jira ayaa ka eryaday aabbihii inuu soo eego. Xataa aabbihii laftirkiisa waa la rataaba, waa askari reer Somalilaana. Nacallaa hooyadii ku yaal. Iminkana wuu xanuunsanayaa, dhakhtarka weyn buu yaallaa, xanuun baa ku dhacay aabbihii xataa.